Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi maalgashadayaal ah oo ka socda dalka Maleesiya, kuwaasi oo hogaaminaya maalqabeenka caanka ah ee u dhashay dalka Maleesiya, ahna gudoomiyaha warshada hilibka ee magaalada Burco ee Tayad Quality Meat, Master Ridwan. Kulankani uu madaxweynuhu la qaatay wafdigani ganacsadayaasha ah ee kasoo jeeda dalka Maleesiya ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waxaana lagaga wada hadlay muhiimadda ay warshada hilibka ee Tayad Quality Meat ee magaalada Burco ay u leedahay guud ahaanba qaranka Somaliland iyo kaalinta ay ka geysan karto inuu hilibka xoolaha Somaliland ka helo dalka Maleesiya suuq xaami ah oo lagaga bixi karo baahida suuq yaraaneed ee soo wajahday xoolaha Somaliland. Waxaana ay ganacsatada warshadani maalgashaday tilmaameen inay warshadaasi ka qayb qaadan doonto sidii suuq cusub loogu heli lahaa hilibka xoolaha ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu socday kulankaasi muujiyey sida ay uga go'an tahay inuu dalku helo maalgashi cusub, gaar ahaana dhinaca xoolaha iyo hilibkooda oo lafdhabarta dhaqaalaha dalka, islamarkaasina arrintaasi kaalmaha hore kaga jirto qorshayaasha xukuumadda cusub ee madaxweyne Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intii kulankaasi socday muujiyey sida ay uga go'an tahay inuu dalku helo maalgashi cusub, gaar ahaana dhinaca xoolaha iyo hilibkooda oo lafdhabarta dhaqaalaha dalka ah, islamarkaasina ay arrintani kaalmaha hore kaga jirto qorshayaasha xukuumaddiisa. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana uu faahfaahiyey natiijada kulankani. Waxaana ugu horreyn sharaxay muhiimadda ay warshada hilibka ee Burco bulshada u leedahay, cadadka xoolaha ay maalintii qali karto iyo sida ay fursadda ugu tahay suuq cusub oo ay xooluhu ka helaan meelo badan oo caalamka ka mid a.
Waxa ay maalgeliyeen ganacsatadan reer Malaysia warshaddii ugu weyneed ee hilibka ilaa ay hadda laga dhiso Somaliland laga dhiso. Waa warshad qali doonta insha Allahu xoolo fara badan. Maalintii waxay awood u leedahay inay qasho 1500 oo neef, waxaanay ku socotaa inay maalintii qasho ilaa 5000 oo neef. Waxa aanu aada u rajaynaynaa inay noqoto waddo ay, maxaan ku dhahdaa, maraan xoolihii noolaa ee la dhoofin jiray, inay iyagoo maanta hiliba inay waddadaa maraan ayaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa. Lacag aad u fara badan ayaa gashay. Waa maalgashigii noocan oo kale ahaa ee ugu horreeyey ee loo la maalgeliyo xoolaheena la maalgeliyo. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu noqdo mashruucaasu mashruuc guuleysta. Dowladduna si buuxda ayay u barbartaagan tahay. Waxaan maanta ku sugannahay xafiiska madaxweynaha, waxaana wafdigu la kulmay madaxweynaha. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa waa waddo cusub oo inoo furantay. Wax badan baynu maqli jirnay xoolihiinna waa la joojiyey, dhoofkii Sacuudigaa joojiyey. Waa waddada keliya maanta aynu ku baxsan karno, aynu xoolaheenna aynu seelad ugu heli karno, waxa weeyaan inagoo iyagoo hiliba aynu dhoofinno. Waxaa kale oo iyaduna mudan in la xuso in warshaddaa dad badan oo ilaa iyo 400 oo qof lagu qiyaasay ay shaqo ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Halkaana shaqa abuur bay ka tahay, faa'iidooyin dhinac badan leh ayay taabanaysaa. Waxyaabaha hilibka maahaane waxa ka soo hadho oo dhammi waa faa'iido kale oo iyaduna jirta oo aan gelaynin muddadan hore oo dhan in warshadda lagu broses gareeyo, taasuna ay innaga inoo hadhi doonto. Haragga waxuu tegi doonaa mustaqbalka inuu isaguna laga shaqeeyo oo isagoo sidan aynu isticmaalo ka duwan inuu isaguna uu dhoofo oo lacag kale uu ina soo geliyo oo dakhli kale ina ka soo galo. Waxaas waa wax ku jira warshaddan ku jira oo ay wadato. Waxaan aad iyo aad ugu waxaan ammaanayaa oo ugu bogaadinayaa Doctor Ridwan iyo tiimkiisa kalsoonida iyo dhiirida ay muujiyeen.
Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.